Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacaanu wanaagsana khayaarta hawada naga dhagaysanaysay, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa siyaabo kala duwan uga tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cali Kaariye Qoorqoor ayaa maanta wuxuu daafuray xarunta guddiga coronavirus ee Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daafuray barnaamij lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Aadan Cali oo ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.